Fikiraysaa?
Ma fikireen, nafteeda unbaa la sheekaysanaya.
Badanaa dadka waxay isla sheekaystaan markay waayaan qof ay la sheekaystaan. Guriga intaan leeg oo intaan dad ah joogaan, qofaa kala sheekaysta miyaa ka weyday?
Waa runtaa, gurigan dad badan way joogaan, laakiin qofkii ugu mudnaa nafteeda la sheekaysan laheedaa ka mashquulsan.
Amran iyo Axmed waxaa ka dhexeeya waa guur. Guurkaasi oo u egnoo yahay mid lagu qasbay Axmed. Axmed ayaan aragnaa mar walba isagoo ka fikiraya gabar kale. Marka uu dareemo naxariis yar, waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya gabar kale. Isaga oo qaba xaas ayuu mar walba waxaa ku fikirayaa gabar kale uu jecel yahay. Tani waxay noqonaysaa labada dhinac, qalbi wax jecel iyo qalbi wax jecel. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Amran. Amran waxa ay xaas u tahay Axmed. Axmedna aad bay u jeceshahay sida aan ka dareemayno, balse waxa ay ila tahay Axmed in lagu qasbay gabadha. Gabadhana mar walba waxay isku dayeysaa inay soo jiidato Axmed, balse Axmed wuu ka gacan seerayaa oo mar walba uu ka cagajiidaya naxariisteeda iyo yacni soo jiidashadeeda. Mar walba waxay isku dayeysaa ninkeeda inay u samayso wax wanaagsan. Mar kasta waxaan aragnaa Axmed oo yacni ku gacan seeraya oo diidaya mar walba waxa ay tidhaahdo. Hadday u naxariisato, waxa uu dareemayaa naxariis, naxariistaas waxa uu dareemayaa gabar kale. Waa waxyaalaha aan la yaabanahay. Inkastoo weli aanan si fiican u fahmin musalsalka oo hadda bilow yahay. Musalsalkani ayaa magaciisa la yidhaahdaa Qalbiga Dhinaciisa Kale, taasi oo u dhigantaa qisada halkan ku dhex jirta in aragno in labada dhinac ama labada qalbiba ay yacni si dhaba wax u jecel yihiin. Gabadhan Amran la yidhaahdo waxa ay jeceshahay ninkeeda oo guur wadaag ay yihiin. Ninkan Axmedna waxa uu jecel yahay gabar kale. Gabadhaas oo ila tahay in jeceyl hore uu ka dhexeeyey, balse dib aan ka ogaan doono jaceylkaasi waxa uu yahay. Marar fara badan baa dhacda in yacni filmaanta qaar lagu wareero, balse wax walba lagugu tuso xasuus ahaan hadhow si aad si qurux badan ugu daawatid. Mar walba waxaan ka fikiraa waxa ay tahay gabadha naxariisteeda, jaceylkeeda ma noqon doonaa jaceyl guulaystay amaba halkaasi ayay ugu hari doontaa oo waxaa guulaysan doona Axmed jaceylkiisa. Hadda qalbiga labada dhinac ayuu jiraa. Axmedna qalbigiisa dhinac kale ayuu jiraa, Amran qalbigeedana Axmed ayuu soo jiraa. Bal waan isla arki doonaa halka qalbiyadani ay ku dambeyn doonaan. Qalbiba qalbi kale ayuu jecel yahay, qalbina qalbi kale ayuu jecel yahay. Waa taa hore Soomaali u tiri, naftu naf bay jeceshahay, naftuna naf kale jeceshahay. Mahmaahiyada Soomaalidu sideedaba been maaha. Axmed ayaa mar walba ilmeeya marka uu soo xasuusto gabadhii oo jeclaa. Waxay ila tahay waxay tahay Axmed hooyadiisa inay dhaawac u geysatay, dhaawacaasi oo ahaa inay ka fogeyso gabadha uu jeclaa, ay u guurisay gabadhan kale Amran la yidhaahdo. Balse Amran waxaan filayaa waxay tahay inay ku dhibtoon doonto guurka ay guursatay ninaysan iyada jeclayn. Axmedna wuxuu u sheegay Amran, qof aadan jeclayn sida ula noolaataa, sida u ogolaataa qof aadan jeclayn inaad guursatid. Taasi oo tiri, calafka ayaa halkaa i geeyey, calafka ayaana sidaa yidhi. Axmedna hadalka halkaasi ayuu ku joojiyaa. Mar walbana Axmed wuxuu xasuustaa gabadhii oo jeclaa. Waxaan arkaynaa waxay tahay halkan qisada ku jirta inay noqon doonto qisooyinkii aan soo daawanay oo dhan qisada ugu xanuunka badan. Filimkan waxaa ku jirta gabadhii Nasra ahayd ee looska wareejin jirtay. Gabadhaasi oo la dhalatay wiilkan Axmed la yiraahdo. Waxaan isleeyahay waxay tahay sidii hore aad adeegii iyo kibirkii waxyaalihii oo dhan waa ay ka muuqdaan. Magacii Nasra ahayna waa laga bedelo, magac kale ayaa loo bixiyey. Nasro magaca loo bixiyey ayaa ahaa Ramlo. Ramlo waa yacni shaqsi aad iyo aad u kulkulul. Waa sidii hore filimka hore ay ku samayn jirtay. Haddana waxay aad iyo aad u ataagaysaa amaba ay cariiri badan u gelinaysaa gabadha walaalkeeda qabo. Gabadha walaalkeeda qabo mar walba waxay cudurdaar u samaynaysaa ninkeeda Axmed. Mar walba ay tiraahdo waan isla quraacanaynaa waxba, yacni uu ku gacan seeraa. Kadibna hooyadeed waxay u malaysaa waxa ay tahay in uu ku faraxsan yahay Axmed, gabadhaana ay ku faraxsan tahay guurkeeda. Mar walbana markay weydiiso Axmed maxaa ku dhacay, waxay tiraahdaa way u cudurdaaraysaa, wuu hurdayaa amaba yacni cudurdaar bay u samaynaysaa. Waad ogtahay qof qof kale jecel mar walba cudurdaar buu u sameeyaa, soo ma? Marka way u cudurdaaraysaa, waxa ay leedahay wax yani waxaas waxaas buu sameynaya, hadhow buu imaanayaa. Amran waxa ay rajo ka qabtaa mar walba inuu Axmed dareemi doono dareenkeeda. Mar walba ay sariirta yimaadaan, mar walba ay isku soo diyaariyaan inay jiiftaan. Axmed waxa uu daawanayaa filimaan iyo waxyaalo kaloo isku mashquuliyo. Iyadana mar walba waxay raadinaysaa naxariistiisa. Waxa ay weydiinaysaa waxa ay tahay inuu ku caajisay la jooggeeda oo isku mashquulinayo telefoonka. Isagana yacni hadallo sarbeeb buu dhahayaa. Yacni dadka markay badan yihiin oo film daawanayaan oo isla daawadaan, yacni wax dhibaataya kama jiraan. Gabadha masaakiinta mar walba waxay jeceshahay inay ninkeeda soo jiidato, balse ma u suurtagelayso inay sameyso ay soo jiidato ninkeeda, sababtoo ah ninkan waxa u muuqdaa waxa ay tahay nin guurka lagu qasbay. Guurka sidiisana qasab ma aha, waa in qofka aad jeclaanaysid amaba aad guursanaysid aad ku doorataa doqaaga. Qofka haddii lagu qasbo amaba gabar qasab lagu guuriyo amaba wiil qasab lagu guuriyo, halkaasi waxaa ka bixi doona ixtiraamkii iyo jacaylkii iyo wanaaggii qofka kale la siin lahaa. Marka hooyo walba iyo aabbo walba waxaana u sheegaynaa waxa ay tahay in qofka qof kale aan lagu qasbin ilaa qofkaasi oo qofkiisa isaga ka keensado. Hadda halkani waxaa idinka muuqanaya waxay tahay laba qofood oo isqaba oo guur ka dhexeeya oo xalaal ah, oo haddana labadooda isku dareemayaan caajis iyo xumaan fara badan. Marka guurka qasabka ah 100 jeer waxaa ka wanaagsan oo qanaacadana ay ku jirtaa qofka aad jeceshahay ama qofka aad rabtid inaad guursatid. Number one waxa ay ka tahay wacyigelinta bulshada loo sameynayo. Horena waa idinku sheegay, mar walba waxaa muhiim ah waxay tahay waxa aad daawanaysaan inaad wax ka faa'iidaan. Mar walba oo Amran hadal wanaagsan ay kula hadasho Axmed, waxa uu soo xasuusanayaa gabar kale. Gabadhan waxaan filayaa waxay tahay inay nolol hore soo wadaageen, amaba gabadhan iyo Axmed aysan horey isku jeclaayeen, amaba xasuusahan iyo waxyaalahan ee filimka gudihiisana naga tusaya inay tahay riyo Axmed niyadiisa ka sameysanaya amaba uu jeclaan lahaa inuu sidaas ula noolaado qofka uu jeclaa. Waa waxyaalaha aan ku wareersanahay, dad badanna ay ku wareersan yihiin, ay rabaan inay ogaadaan gabadhan mar walba Axmed qalbigiisa kusoo lalaabanaysa waa tuma, halkayse ka imaaday, maxayse tahay waxyaalaha ka dhexeeya labadooda. Mar walbo hadal wanaagsan gabadhan ay ku hadasho, qalbigiisa waxaa kusoo istaagaysa gabadhan kale. Waa waxyaalaha aan fahmi la'nahay, aan rabno inaan fahanno, balse waxaan filayaa waxay tahay xalqadaha soo socda inaan ku fahmi doonno amaba aan ku arki doonno waxyaalaha saxda ah ee halkaani ka jira amaba filimkan gudihiisa aan ku dhex arki doonno. Marar badan oo aan horey idinku sheegay ayaa ahayd in filim walba qiso uu leeyahay, qisadaasina ay tahay qiso dadkoo dhan qalbiyadooda taaban doonto. Xogmaal filmaanta ay sameeyaan mar walba waxay taabanaysaa qalbiyada dadka, taasi oo sabab u ahayd inay helaan daawashooyinka ugu badan filmaanta Soomaalida ay sameeyaan. Waxaan rajaynayaa waxay tahay filimkan inuu noqon doono filim xiiso badan. Hadda TikTokta oo kale markii laga daawanayo malaayiin qof baa daawanaysa. Midda kale, waxaa jirta sir qarsoon, sirtaasi oo ah in aabbaha gurigani ay sir ku qarsoon tahay. Waxaa lasoo wacayaa Ramlo. Ramlo ayaa la weydiinayaa in aabbaheeda soo socda 2 maalin kadib. Ramlo wejigeeda waxaan ka dareemaynaa waxay tahay naxdin fara badan oo ay isku naxaysa markay maqasho aabbahaaga ayaa imaanaya. Way baxaysaa, waxay qolka ugu tegaysaa hooyadeed. Hooyadeed ayayna u sheegaysaa inuu aabbaheeda imaan doono 2 maalin kadib. Hooyadeedana waxaan wejigeeda ka dareemaynaa cabsi fara badan iyo naxdin markii ay u sheegtay in aabbaheeda 2 maalin kadib oo imaanayo. Maxay tahay sirta ku qarsoon halkan uu aabbahani uu sameeyey? Maxay tahay sababta ay dadkan iskugu naxnaxayaan amaba ay u dareemayaan ciriiriga markii ay maqlaan aabbaha guriga ayaa imaanaya? Kadib markii waxyaalahaas dhan dhaceen, waxaa dib haddana loogu sheegayaa wiilkii Axmed ahaa. Waxaana loo sheegayaa in aabbihiis imaan doono 2 maalin kadib. Asagoo biyaha cabaya ayuu biyaha ku saxanayaa. Waxaana uu dareemayaa waxay tahay cabsiyo culays. Wuxuuna leeyahay, aabba muxuu kusoo doonayaa gurigeena? Marka halkaana waxaa ku qarsoon waxa ay tahay sir. Sirtaasina anigu waan doonayaa inaa ogaado, adigana waa rabtaa inaa ogaato. Dadka filimkan daawanaya oo dhanna waxay rabaan sirtaasi odaygaasi ku duugan inay ogaadaan. Amran markasta waxa ay rabtaa inay wax ka ogaato gurigan waxyaalaha ka jira. Mar bay u imaanaysaa Axmed hooyadiisa, waxa inay rabtay inay waxyaalo ka ogaato gurigan dhaqankiisa iyo waxyaalihiis inay barato. Kadibna maamadii waxaa u sheegaysaa waxa ay tahay gurigan inaysan iyada marti ka ahayn, ay Ramlo marti tahay. Sababtaasina waxa ay tiri Ramlo gurigan waa ay ka tegi doontaa, qofka gurigan u hari doona oo gurigani dhaxalkiisa ahaan doona waa adiga. Sababtoo ah Axmed adiga ayaa wax u dhali doona, adiga ayaana gurigani la wareegi doona, ayay u sheegtay Axmed hooyadiisa. Arrinkaasi aad iyo aad ayay ugu faraxday Amran, taasi oo aan filayo inay aad u sii adkeyn doonto jacaylka ay u qaadi doonto Axmed. Axmed ayay jeclaan doontaa, wayna ay haysan doontaa. Axmed gabadha qalbigiisa ku jirtana waxaa ka saari doontaa oo la wareegi doonta, sida aan filayo amaba aan rajaynayo, Gabadhan Amran liira. Amran waxaa ka muuqda waxay tahay kalsooni aad iyo aad u fara badan oo ay kula soo wareegi doonto ninka haatan ka warwareeganaya jaceylkeeda amaba ka warwareeganaya rabitaankeeda. Amran iyadana guul baan u rajaynaynaa. Waxaana arki doonaa waxay tahay halkan, yacni qisadan halka ay ku dambeyn doonto. Dad fara badan baa filimka weli aana fahmin. Dadka aana fahmin filimkan, waxaad daawan doontaan xalqadaha soo socda. Markaas ayaad fahmi doontaan filimkan halka uu u socdo, halka uu ka socdo, sida uu u socdo. Haddii aad doonaysaan inaad wax badan ka ogaataan, subscribe dhaha channelkan. Mar walba waxaan idinsoo gudbin doonaa waxyaalaha ku soo kordha filimkan iyo filmaan kale oo xiiso badan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo ah adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada. Thank you so much. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u daawateen muuqaalkeena. Saaxiibadeydii khaaliga hayo, nabadgelyo. Channelkana subscribe ha ka ilaabina. Bye bye.